Bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeeda doondoona keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaan hor taagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo sboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taagan een habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii. Mawdkii xal u keena ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid or yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabigii yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkeygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxa uu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuumaad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan, mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka wax haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegayso, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weynee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa.
Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariista, intee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka war wanaagsanoo lala fadhiiso, culammada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay dartii u socdee maalkooga naftooda bixinaya diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxay horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiin ah, laa nusaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan. Masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xaadha, digada adhiga iyakaa ka xaadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii masjidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhaahdo siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekha u farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi miskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cisho idila joogteen, salaadii jamcii baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaadii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhexin lahaa buu yidhi. Yaa muslim, jamaacadada khaarijiinta ee dacwadda, alxamdulilah, inagu waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culummada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey waxisiibaa xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilaahay dartii u baxaya. Taa waad ka naxaysaa baan u malayn. Yaa bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan, iska dhaafna markaa. Man yuwiinii man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahum. Halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maaha wax mustaxdatoo iminka la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaalo ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa ii soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaaladda Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaadhsiiyo oon janno ugu ballan qaada. 10 sannadood xaj aljaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buuhi Ibnu Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajida soo degtay ayuu nebigu sidaa u dul wareegi jiray. U lahaa ayaa ii soo dhowayn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaaladda Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, haawee cashiiradaadii halkay kaa joogaan? Dad hortood iyo kaa ay beeniyey bay odhan jireen. Dad hortood, dad hortii iyo kaabay beeniyeen. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro. Waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaarii ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi salaam xawaariyiintii isaga la socotay Uu ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray. Hadduu yaka ka dalbay baa la yidhi ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan, muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culimmada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaadda ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaadoo jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedan iniga tilmaamaye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaato idin soo gaadhana ininkaas gaadhsiiyey. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo, islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqarhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa kun soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiyo buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii tariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika iska dhammaataan u malaynba xaggayga Jabuuti, imika iska dhammaatay xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaabay, wuxuu war dad lacag diida, markayna lacag ma qaadano, ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin wakhtiga dadka ka qaadanaa, wakhtiga 20 midhin mana siin kartaa? Haa, soo fariista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mugta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen, annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadanno. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayda iyo maalkayaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii uu fikiray. Markaa wuxuu yidhi, hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer, ii sheega. Lacag waad igu diideen oo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto waad soo salaantid bas, intaasaan kaa rabnaa. Ma intaasu? Haa, waa niraaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkiibuu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkiibuu jamacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi, salaad ma aqaano. Waxaa waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu rukuucan u rukuuc. Kolka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel baa maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi, Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyaga kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelakiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan, Oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanaya, ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen, war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankiibuu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laasimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka mannan qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaa baa la rajin Ilahay janna inuu ku geliyey, leanna khaatimad baa Ilahay u hagaajiyey. Xusna alkhaatima waa shay ghaaliya. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waa buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaaba, jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranay bas. Cajiib. Oo kharashka yaa inaga bixiya? Bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, seed ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaaga hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan iminka? Jamaacaddii maskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Tanu maskiid Axaddii unbaan tagaa buuhi, Axaddii. Maalmaha kalena salaadeedana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa Axade, haa, waa ni iman buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyan warkiisa rabaayo. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaa. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Hayena mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas waa marninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanaya buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, oqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi, xidhiidhka adiga Ilahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu yidhi, may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi, may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyakoo ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi, waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalu nebigu leeyahay, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiirka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif, kuwan wax kuu dhigana waxaa tiri xidhiirka maba yaqaanaan, siday kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii, rushdigaagii? Hadalkaas si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi, laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi, hadalkaad igu tirahdeen maa xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tirahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, hadaab soo islaaxaya, ummaddan islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa.